Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta safar shaqo oo muddo 3 cishaa qaadan doonta.
Halkaa ii jooji dayrow, shaqo lahayne safar baabiina dheh. Aan su-aal yar ku weydiiyo, Cabdiraxmaan Ciro muxuu Jabuuti ka doonay? Adigu ii jawaabi maysa, soo maaha? Muuqaalkan ayaad ka ogaanaysaa wuxuu ka doonay. Yah, muuqaalka sheegay maxaad ka sheegaysaa? Waxaa jirta, mataqaanaa, yah, hees xisbiga Waddani ay ku ololeynayeen xilligii ololaha oo ahayd Sool Bari xaggaad geysay. Yah, laakiinse waxa ka misoona oo dhowaan hawada ku soo jirtay hees magaceeda la yidhaahdo Heshiiskii Siilaanyo soo saxeexay, Muuse Biixina hirgeliyey, aduu xaggaad ka tuurtay, dekadii Berbere xaggaad geysay baa soo socota. Muuqaalkan mucaarad iyo muxaafid lagama ogola. Haddii Cirro aad taageersan tahay, hore u raaca. Haddii Somaliland aad taageersan tahayna, muuqaalka sheergaray oo leegare oo weliba waynu garnaqsanaynaa maanta. Horta marka koowaad, xaaladda dhabtaa ee Somaliland maanta ay ku sugan tahay waa tan. Darawalkii aad doorateen isagoo gaariga wadaa ayuu seexday. Somalilandna waxaa laga cabsi qabaa inay shil gaari gasho oo dalow laga tuuro. Laba xaala aynala gudboon: inaynu Ilaahuna badbaadi iyo inaynu ninkaa hurdo maartay intaan ka dhex qaadno gaariga darawal kala saarano. Taas horta waa qodob, waana ku sababaynaya. Marka koowaad horta safarka Cabdiraxmaan Ciro ku tegey Jabuuti, xitaa haddii la soo dhoweyn lahaa waxbay ii ahaan lahayd. Horta Muuse Biixi safaradii Jabuuti uu ku tegi jiray, Ismaaciil Cumar Geellaa soo dhoweyn jiray, sida halka kaaga muuqanaysa.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti si weyn ugu soo dhoweeyey dhiggiisa dalkaasi, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa madaxweyne Muuse Biixi si weyn ugu qaabilay xarunta garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti.
Airportka ku soo dhoweyn jiray, halka maantana Ciro uu soo dhoweeyey ra'iisul wasaarihii waddankaasi, sida halka kaaga muuqanaysa. Qodobka halkaa iga xig, muhiim maaha, soo dhaweyntan ima qusayso. Cabdiraxmaan Ciro hore dekedda Berbera wuu ka hiiliyey, laakiinse umuu hiilin oo hadalkan buu yidhi.
Hore uma taageerin, haddana ku taageeri maayo xukuumadda Somaliland heshiisyo aanay u marin.
Wuxuu yidhi hore uma taageerin heshiiska DP World ee dekedda Berbera, mana taageeri doono. Heshiiskaanu taageerna waa kaa, waa dekedaa laydhanaysa heshiiskii lagu dhisay ee indhaha caalamkuba saa inoo soo eegeen ee Jabuuti qalbaduba ay jabtay ee ay isku xaartay weeyaan, ee weliba kaalinta koowaad aan Afrika kaga galnay. Taa hore u dhaaf. Waxaan islahaa Cabdiraxmaan Ciro maadaama kursiga maanta ku fadhiistay oo uu riyadiisa ay rumowday, mar kale Berbere ka hiilin maayo oo uu hiilinaya baan islahaa, laakiinse mar kale wallaahi ka hiili, waana ku sababaynaya. Marka koowaad, Jabuuti waa tuma? Jabuuti waxa weeyaan tii hadallada shalay talahay.
Enemy of your enemy
Cadowgaaga cadowgii
is your friend.
Waa saaxiibka.
Djibouti about Berbera port deal between
Heshiiska u dhexeeyey Somaliland iyo Ethiopia.
Somaliland and Ethiopia. This agreement
Heshiiskani waxa uu khatar ku yahay
seriously threaten Djibouti's
dhaqaalaha dalka Jabuuti.
90% of trade.
90% ganacsigu wuxuu ku xidhan yahay dalka Etoobiya, waa Jabuuti.
Our trade is with If it
Haddii ay hore u dhaqaaqdo arrinta Berbera,
starts moving, Berbera, it could hurt Djibouti. I'm ready to do everything
way burburinaysaa dalka Jabuuti. Waxaan diyaar u ahay inaan qabto wax walba oo aan ku hor istaagi karo heshiiskaas.
to stop this agreement, increase internal
Inaanu samayno.
Waxaanu samaynaynaa wax kastoo heshiiskaan ku baabiin karno, maadaama dekadaasi khatar aynaga, maadaama dekadaasi ay khatar ku tahay Jabuuti, waddanka Jabuuti. Waliba muxuu ku daray? Ilaah baa ku dhashay, muuqaalka sheegare oo laygare. Haddaad Somaliland jeceshahay, haddaad Ciro jeceshana, hore usii raac walaal, ilanayso.
Everything.
Waxaan diyaar u ahay inaan qabto wax walba oo aan ku istaagi karo heshiiskaas.
Agreement, increase internal clan divisions.
Waa inaannu samaynaa kala qaybinta dadka reer Somaliland gudaheeda.
Create instability.
Si aanu u abuurno xasilooni darri Somaliland gudaheeda.
Yes, Support
Haa, waxaanu taageeri doonaa qabiilo gaara
clan leaders who oppose
kuwaas oo Somaliland ka soo horjeeda,
Somaliland's government, make internal dispute,
si ay u sameeyaan iska horimaad Somaliland gudaheeda.
Enemy of your enemy
Cadowgaaga cadowgii
is your friend.
waa saaxiibka.
Djibouti,
Dalka Jabuuti
this side,
waa dhinacan,
Somalia that side.
Soomaaliya lafteedu waa dhinacan.
Together, pressure Somaliland.
Dhammaantay waxaan culays saaraynaa Somaliland.
Stop The
Haddaba Ilaah baan ku dhaashay, su-aal baan ku weydiinaya: safarka Cabdiraxmaan Ciro Jabuuti ku tegey muxuu daaran yahay? Jabuuti dee may tanaasulino, may odhanin inay dekadda Berbera iga hormarto baa diyaar u ahay. Ya xitaa wax kale iska daa, kaalinta koobaad Afrika inay gasho waa tii ka xumay. Heer waxay gaadhaa tiraahda waxaan isku daraya reer Somaliland dhexdeeda si dekadda Berberaan hoo iga hoosayso. Ya anigu waxaan u fahmay, eeg, waxaa ii soo baxday uun erey ay isticmaali jireen dadku berigii dhawada dagaalada la socon jira oo ahayd "Nin walaalkii geed ugu jira guulaysan waas ma ahayd." Bal Ilaahay baa ku dhashay, nin madaxweynihii dalka loo doortay yaa wuu isagu weerar ku yahay, shacabkaasi ma guulaysanaya? Walaalayaal, ma cadowga shee baan isku celinaa mise madaxweynaha yaga baan isku celinaa? Ya hore waxa u jirtay in lagu ololeynayo heestan. Sidaaskii cigaaldhiga iyo magaranaysa waxaa daba soo socotaa. Ya heshiiskii Siilaanyo soo saxeexay ee DP World ahaa, Muusena hirgeliyey ee saa ka soo saaray, ya xaggaad geysaa soo socotaa. Dekadii Berbera ee laydhanaysay ee kaalinta koowaad ee Afrika ka gashay, adeer Ciroy, xaggaad geysay baa soo socoto. Igu wallaahi ah, igu wallaahi ah, haddaa shacabka reer Somaliland aanay mudaharaadin odaga yar runta u sheegid. Ya baarlamankeeni meeye walaalayaal? Baarlamankeeni horta meeye? Ya wallaahi marka wallaahi wax badan baad fahmaysa. Ya waddanka Etoobiya ee dalteena waday lama tegin, Jabuuti oo cadowgeynaa baa la tegey. Micnaheedu waxay tahay Somaliland ma rabna de midnimada. Midda labaada dheerna waxay tahay ninka khaatimaba casumaya iminka waxaa laleeyahay odayga Fidhiye Jabuuti buu kusii jeedaa, Cirina waa joogaa. Maxaad ka fahatay? Ya horena dee Fidhiye waa kii dee Jabuuti u tegayey. Ya maxaad halkaa ka fahatay? Ilah ma ku dhashay, micnaheedu muxuu noqonayaa? Ya war walaalayaal, tani mucaaradnimo maahe walaalayaal, dalkeena ilaashano. Dekada Berberana waa nolosheenna, waa irsaaqadeenna walaalay, waa sharafkeena, waa karaamadeenni. Somaliland dekada Berbera mooye wax kale adduunyada ku leeda ma jirto. Istaraatijigaasaynu ku leena walaalayaal. Ya wallaahi garan maayo de maxay samaynaa? Madaxweynaha cadowga inoo jebiyey. Ya horta taataasaan ku dhaafaya. Mid kale laba ku daraya. Ninkii jira muxuu yidhi? Waxay bareen, waxay badeen baa igaga daran, waxay doorteen, waxay meesha keeneen baa igaga daran. Protocol xumada ya mama soo koobi kartaa. Saamid midii ka sheega oo yaabaya. Iminka waxaa jira wasiir magaciisa la yidhaha Wasiir Cusmaan Afgaab, oo wasiirka howlaha guud iyo guriyadda Somaliland. Qabiilkuna ceeb maaha, waa nin Garxajis Habaryoonisa oo waliba gumbuura. Haddaba wasiirkaasi wuxuu diidey, eeg, wuxuu diidey jaaliyaddii Holan, guddoomiyihii jaaliyadda Holan iyo guddoomiyihii jaaliyadda Biljamba labadaba inuu soo maro amaba ay soo dhoweeyaan wuu diidey. Waa jaaliyad dhan oo isku qoofalan oo macasamaroon leh oo maceel Ciise leh oo haan walba oo Isaaqa leh. May garatay? Muxuu ka doortay mataqaanaa? Wuxuu ka doortay shakhsiyaad kooban oo ku nool tuulada la yidhahdo Almere ee Holan ku taalla oo weliba ay isku reer yihiin. Wuxuu yidhi jaaliyadda Holan ma baahniye, reerkaygaan u tegaya, reerkayaga waa gumbuurkii baan maranaya, ma garanay. Ya iyagaa ay soo dhaweynaya. Kuwii Biljam 24 23-ka bisha wuxuu imanayaa Holland, Almere imanaya. Shaksiyaad ay isku reer yihiin buu yidhi ayaan u tegaya, iyaga wasiiru ahaya. Ka kaalay guddoomiyihii Belgium ee Holland ayaa wacay isagana ee ahaa jaaliyadda, wuu diiday. Wuxuu yidhi adigana ku iman maaye, shaksiyaad kooban oo Belgium ayaan u tegaya, isku reerna gumbuura. Haddamay garatay sababtu jaaliyadaha u diiday? Ma garanaysa jaaliyadda Holland iyo jaaliyadda Belgium sababtu u diidayna? Ma garanaysa? Labadaa jaaliyadood waxaa guddoomiyeyaal ka ah laba nin oo Habar Jeclaa guddoomiyeyaal ka ah. Wallahi waa iga dhab, wallahi waa true story, waad arki doontaan. Ya waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, Berberana hog baad ku rideeyey, bal kaana wax ka qabo, wax ka qabo. Wuxuu ku leeyahay reer Somaliland wasiirumahiyo jifa hoose ayaa wasiir u ahay buu ku leeyahay. Waa ceebde, waa ceeb, waa ceeb. Ya dadka baray baa naga dara Ciro. La xawla walaa quwata billah. War wax kale iska daa, protocol xumeedka laga gaaray xafiisyadii dowladda loogu talagali lahaa, loogu talagalay in lagu shaqeeyo, wataa lagu ciyaaraya, lagu nikinay. Ka bax ya sawirka Cirana waa saaray. Ka bax talo madaxtooyadii baa ka bax, ka bax. Meesha waa lagu ceebeeyey, waa lagu ceebeeyey. Ilaa lilah, madaxtooyadii waa isku baabaaday. Wasiirkii madaxtooyada agaasimiha noqon maalana Muniir la yidhahdo, mid kale afar iyo waxba ka shaqraxan, afartuba saasay isu dhex yaacayeen. Mar joog muqmada meesha laga helo, yaa lahaa, yaa lahaa la yidhaahdo. Ya habeen dhowr xeerka yimaadadka Muniir ila qabiil waxba darar baa laisu sheegayaa. Isagoo le waxaan maqlayay lahaa, magaciisa muxuu ahaa? DJ Subeer, macmacaanka duub, waa quraaca duub oo Snapchatka soo dhigo. Waa nina Maxamed madaxtooyada macaankeeda maxaa laga duubaya? Wallahi anigu ma fahmi, waa ceebba, waaba laydhba. Inna lil wana meesha agaasimiina bila ku soo celiya. Wana ninku nin aqoonyahanaba cirkaa laga soo dhisu ahaa. Waa ninka meesha. Anyway, Ilaah habaan kugu dhaashiya faa'iidada inoo leeyahay safarka Jabuuti ee uu ku tegey Cabdiraxmaan muxuu yahay ninkaa inoo bareeray ee Geela yidhaha cadowgeyga koowaadba waa Somaliland yidhi. Ilaah habaan ku dhaashiya muxuu faa'iidada inoo leedahay maxay tahay? Annagu ma cadowga Soomaaliya aynu iska celinaa, jiidda horaan u fadhinaa, mise madaxweynaheena iska celinaa? Yaanu iska celinaa? Noo soo kala doona walaalaya, ba guddi u saaray arrintaa. Yaa cadowyadii baa nagu farabatay, farmihii baa nagu farabatay, god walba nala ka soo shiidaya. Yaa inaad Siciid Sulub oo madaxweyne laga dhigi lahaa suu yeeli lahaa ninkaa libaaxa reer Sugulle. Ya xitaa ninka maaragtay lay qabiil waxuma sheegee Nuur Caraara Duur, wallahi ninkaas waa nin adag, hadalqaan, hadal yaqaan ah oo rijaala. Nin naftan la doortay la sheega. Waxba ka garan mayne, waxba ka garan mayne walaalayaale.